Gobolka Shabeellada Dhexe oo gabdhaha wariyaasha ee ku sugan ayaa iyaguna waxa ay ka falceliyeen oo si cadhaysan ay uga jawaabeen warbixin muuqaalkeeda la baahiyey oo mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, ay sheegtay in tacadiye loo geysto gabdhaha wariyaasha ee ku nool Soomaaliya marka ay xarumaha warbaahinta ku biirayaan. Waryaha telefishinka RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Shaashaah, ayaan idinku wareejinaya oo ka hadlaya lana kulmay gabdhahaasi wariyaasha ah ee ka cabanaya warbixintaasi muuqaalkeeda la baahiyey.
Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif. Waa 3da Mey, maalinta saxaafadda madaxa bannaan. Jowhar aad ayaa looga xusay, laakiin gabdhaha saxafiyiinta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aad uga caraysan war la soo saaray oo sheegaya in gabdhaha wariyaasha ah ay naftooda ku beddeshaan inay saxafi noqdaan. Waxay la taagan qaar ka mid a gabdhaha wariyaasha. Waxaan ku bilaabaya Xamdi Abuukar Xasan oo agaasimaya idaacadda City FM. Soo dhowow, arrinkaas sidee idiin taabtay dareen ahaan?
Mahadsaned Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha. Waa idin mahadcelinaya guud ahaan bahda RTN. Hargal wanaagsan ayaa idin leenahay. Waxaan ka xunnahay daraasada la sameeyey ee buugga laga soo saaray gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo la sheegay in nafsadooda ay ku bedeshtaan marka ay shaqada ka raadsanayaan goobaha ay u shaqo doonanayaan. Hadalkaasi aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay saxafiyiinta ka howlgala ee gabdhaha ah ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi aad ayaan uga xumaanay. Markaan goobo shaqo ka doonanayno wax nafsadeena naguma xiro. Sidoo kale si wanaagsan ayaa noola soo dhaweeyaa. Ragga Soomaaliyeedna waa rag sharaf leh, gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdho sharaf leh. Maahan in ragga Soomaaliyeed la cambaareeyo, maahan in gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda meel looga dhaco. Qofta sameysay buuggaasi daraasadaasina iyaduna waa gabar Soomaaliyeed, sharaf dhac ayay u tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharaf dhac ayay u tahay. Waxaan usoo jeedin lahaa in daraasadaasi lasoo saaray ee buuggaasi ay ka noqdaan dadka soo saaray, iyaga way is og yihiin in meel looga dhacana maahan gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad ayaad umahadsantahay. Maka Imaan Makabella ayaa sidoo kale ka mid a gabdhaha ama maamooyinka warbaahinta ee barnaamijkan ka hadlaya. Soo dhowow, dareenkaaga sidee u taabatay arrinkan?
Aad baad u mahadsantahay Shaashaa. Arrintan la sheegay, buugga la qoray ee markaas wax loogu sheegayey gabdhaha ka howlgala ee saxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe waa mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Gabdhaha ee saxaafadda ee ku jiraan ee Shabeellaha Dhexe waa gabdho asluubaysan, yaqaanaan sida loola dhaqmo bulshada. Ma jiraan waxaas, waa been abuur, waa sharaf dhac, waa la beegsi iyo burburin iyo niyad jab in lagu keeno gabdhaha ka howlgala ee saxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la doonayaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa cidda qortay buuggaas been abuurka ee rabta in gabdhaha saxufiyiinta ay niyadjibiyaan, sumcadoodana ay meel kaga dhacaan. Waxaan ku boorinayaa in ay Alla ka cabsadaan oo ay bahda aan iraahde media ee socialka waxyaabaha beenta ay ku faafinayaan ay joojiyaan. Waayo hadduu rag yahay gabar wayla dhalatay, wuu dhalay, way dhashay, ma ahan in uu been ka sheego. Goobaha shaqada shaqo ayaa loo tegay, waxaana ka mamnuuc ah waxyaabaha ay iyaga ay hadda ay baafinayaan.
Aad umahadsantahay. Samiiro Dhuxul Cali Jeelle ayaa sidoo kale ila taagan. Samiiro, arrinkan sidee idin taabtay?
Arrinkan waa mid hablaha Soomaaliyeed looga xadgudbaayo. Haddana buuggaasi waxaa qoray, sida la sheegaya, gabar Soomaaliyeed. Waa wax laga xumaaday in gabar Soomaaliyeed ay u gafto dhammaan hablaha Soomaaliyeed. Mana islihi, mana macquulna maaha in gabar Soomaaliyeed ay ayadoo shaqo raadsanayso mustaqbalkeeda iyo quruxdeeda ay dhaafsato shaqadaas ay doonanayso.
Way aad umahadsantahay. Xaawaladan ayaa ila taagan, SBC ka shaqeysa. Ka warran bal arrinkaasi sidee idin taabatay?
Marka hore waa u mahadcelinayaa bahda RTN, waa salaamantihiin. Run ahaantii aniga fikir ahaantayda buuggaas wuxuu ila yahay in ay qortay gabar si qaldan u fikirtay. Ilamana aha in gabar Soomaaliyeed ay quruxdeeda ama jirkeeda ku bedelanayso shaqada ama horumarkeeda. Run ahaantii aan sanadkii saddexaad ama ku dhawaad 3 sano ayaan saxaafadda ku jiraa, welina ma arkin caqabad iga hor imaado aan la kulmo ama wax ani markaas culays isaari ma arkin. Waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay gabadhaas in ay ka noqoto buuggaas. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed sharaf dhac ayay u tahay, iyada nafteeda sharaf dhac ayay u tahay. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ha ka laabato buuggaas ay qortay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Xaawaladan Daawud ayay ahayd. Qudhayda dadka gabdhaha shaqaalaysi aan ka mid ahay, aad baan uga caraysanahay. Ha ka laabato gabadha waxaas qortay. Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif.
Cabdishakuur Shaasha, wariyaha RTN ee Jowhar, aad ayuu mahadsan yahay. Hargal wanaagsan meel waliba oo aad naga daawanaysaan.